Kusoo dhowaada warka. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Kenya oo weeraray madaxda Kenya kuna tilmaamay tuugo, Farmaajo iyo Kheyre oo bilaabay qorshe lagu galgeynayo beelaha Galmudug, Madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka wada Sacuudiga, Puntland oo digniin ka soo saartay daadadka roobka, howlgallo laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Warka dibadda waxaa ka mid ah Turkiga oo duqaymo diyaaradeed ku dilay xubno ka tirsan jabhadda PKK. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa weeraray madaxda Kenya kuna tilmaamay tuugo. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya, Kelly Carter, ayaa ku jeejeesay quraacda ducada qaranka Kenya oo maalintii Khamiista ahayd lagu qabtay hoteelka Safari Park ee Nairobi, halkaas oo ay ku kulmeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaasha kale ee dalkaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Master Carter ku yidhi: hogaamiyaasha Kenya waxay quraacda ducada qaranka ku ducaysanayaan oo ay dalbanayaan in laga cafiyo dembiyadii ay galeen ee xatooyada ah. Waa bilow wanaagsan oo qaranka loogu hogaamiyo waddada baraaraha ee Kenya ay u qalanto. Waa inaan dhammaan ka qayb galnaa, ayuu ku kaftamay. Qoraalkiisa ayaa yimid xilli uu sidoo kale horraantii bishaan sheegay in mas-uuliyiinta Kenya ee ku lug yeesha musuq maasuqa aan la ogolaan doonin inay booqdaan dalka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay safiirka in xubnaha qoyskooda aan loo ogolaan doonin Maraykanka, islamarkaana carruurtooda laga hor istaagi doono inay wax ku bartaan dalka Maraykanka. Qoraalkiisa ayaa waxaa aada uga falceliyey dadka Kenya oo qaarkood aad ula dhacay kuna raacay hadalkiisa, kuwaas oo madaxda Kenya ku tilmaamay tuugo musuq maasuq dilootay. Kenya ayaa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka u musuq maasuqa badan caalamka. Xagaag, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa bilaabay qorshe lagu kala geynayo beelaha Galmudug. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay wadaan wakiilo ka socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ay la yeelanayaan qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug. Warbaahinta ayaa ogaatay in kulamadan lagu doonayo in odayaasha deegaanka iyo siyaasiyiinta ay kasoo horjeestaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaamiyaasha maamulka Ahlu Sunno ee dhowaan ku biiray Galmudug. Muqdisho waxaa ka dhacay dhowr jeer kulamo aan loo dhammayn oo lala qaatay siyaasiyiinta iyo odayaasha Galmudug, waxaana kulamadaasi hormuud u ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan. Xogta aan helnay ayaa sheegayay in odayaasha loo ballanqaaday adduun lacageed, islamarkaana laga dalbanayo inay ku dhawaaqaan inuu dhammaaday wakhtiga madaxweyne Xaaf, dowladda Soomaaliyana ay kala shaqayn doonaan sidii ay doorasho ugu dhici lahayd Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa waxay dadaal adag ugu jirtaa sidii ay doorasho ugu qaban lahayd dhammaadka sanadkan deegaanada Galmudug, balse waxay wajahaysaa caqabado badan oo uga imaanaya xubnaha xildhibaanada ah ee Galmudug iyo siyaasiyiinta deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa arrinta Galmudug u maraya xildhibaano ay isku heyb yihiin, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo siyaasiyiin la dhacsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warar ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in odayaal badan iyo siyaasiyiin loo ballanqaaday xilal muhiim ah oo laga sii doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Galmudug, halka qaar kalena loo ballanqaaday malaayiin lacag ah haddii ay soo afjaraan qalalaasaha Galmudug. Lama oga siday ku dhammaan doonto xaaladda Galmudug, hase yeeshee waxaa muuqata inuu jiro isjiijiid iyo kala jiidasho ka bilaabatay dhinaca dhaqanka oo hadda ka madax bannaan khilaafka Galmudug. Haddii ay dhaqanka ku biiraan xiisadda Galmudug, waxaa laga cabsi qabaa in dhibaatada Galmudug isku rogto dagaal sokeeye oo aan laga soo kaban, maadaama ay deegaanada degaan beelo lagu tiriyo dadka mayalka adag. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waxaa ugu waran miidiya. Warkii galabna waan ku guda jirnaa. Hagaag, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo ka wada dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa kulamo goonigooniya wuxuu la qaatay madax ka socota wadamada Carbeed oo ka qaybgalay shirka iskaashiga ururka Islaamka. Madaxweynaha ayaa kulamo gaara la qaatay madaxa golaha militariga kumeel gaarka ah ee Suudaan, sarreeye guud Cabdifataax Alburhaan, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Altandi. Kulanka ayaa waxay uga hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo la ogyahay in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta la kulmo madax kale oo ka tirsan kuwa Carbeed ee ku sugan magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah.
Markaana haddii aan fiirino gobolka Jubbada Hoose, wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayay in ciidamada xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyada waxay ka wadaan deegaanka Cabdalla Biroore, Buula Gaduud iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka xoogga dalka ay heleen xogo ku aadan in xubno Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Shalay ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland waxay howlgallo miina baaris ay ka sameeyeen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi ka saaray miinooyin mudan oo halkaasi ay ku aaseen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu tegey saldhigga ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, isagoona ciidanka ku amray inay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Shabaab. Markaana Puntland, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda goboleedka Puntland ayaa digniin waxay ka soo saartay roobabka daadadka wata ee mararka qaar ka da'a deegaano ka tirsan maamulkaas. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa loogu digay dadka degan guryaha ku dhisan dhulka hoostiisa iyo meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan waxyeelo ka dhalan karta roobabkaas daadadka wata. Wasaaradda deegaanka iyo beeraha, isbeddelka iyo cimilada Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulkoodu hooseeyo, meelaha biyomareenka ah iyo taagaga inay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka ka da'aya isbuucan, khaasatan gobolada Nugaal iyo Sool, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa waxaa digniin loogu diray wadayaasha gaadiidka, iyadoo looga digay darawallada in gaadiidka ay ku wadaan meelaha toogaga ah ama ay joojiyaan xilliyada uu roobku da'ayo. Darawallada waxaa laga codsanayaa inaysan baabuurta ku dhex wadin toogaga biyaha ku socdaan xilliyada roobku da'ayaan, baabuurtana joojiyaan si loo ilaalisho badbaadada rakaabka iyo hantidoodaba. Markaana Muqdisho aan daawadayaal dib ugu soo noqono. Howlgalla ayaa laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha ka tirsan degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa si gaara howlgallada uga sameeyey xaafadda Nasteexo ilaa suuqa weyn ee degmada Wadajir, waxaana la sheegay inay ku qabteen dad u badan dhalinyaro. Ciidamada ayaa hal goob iskugu geeyey dadka howlgalka lagu qabtay, iyagoo baaritaano ku sameeyey, hase yeeshee badankood markii dambe ay ciidamada sii daayeen. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafadda Xoosh iyo Dabakaayo Madoob ee degmada Dharkiinley, waxaana si lamida ay ku qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo baaritaano dheer kadib qaarkood la sii daayey. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley wax faahfaahina kama bixin howlgalkaas, hase yeeshee waxaa xusid mudan in labadaasi degmo ay maalmihii u dambeeyey ka dhacayeen dilal iyo qaraahyo. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waxay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka Muqdisho. Haddana waxaa weli socda dilalka qorshaysan oo loo geysanaya askarta dowladda iyo dadka ay xiriirka la leh dowladda Soomaaliya. Hagaag, markaana warkii dibadda daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa duqeymo diyaaradeed ku dishay xubno ka tirsan jamhadda PKK. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa weerar xoogan ku dilay 19 dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyaadka PKK ee ku sugan dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka Anadol ayaa tabisay in militariga Turkiga uu beegsaday saldhig dagaalyahanadaas ay ku leeyihiin gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq. Howlgalkan ayaa dhanka kale lagu soo qabtay in ka badan afar dagaalame. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga ayaa u sheegay Anadol in howlgalka uu socday muddo 4 maalin ah, lagana yaabo inuu kordho khasaaraha soo gaaray kooxda PKK. Turkiga ayaa sidoo kale burburiyey baqaaro hub ay ku kaydsanayeen jabhadda PKK ee ku yaala dalka Ciraaq. Daawadayaal, waa naga intaa warkii. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.